FBI-da Mareykanka ayaa bilowday baadhitaan kadib markii kumanaan fariimo email oo been abuur ah laga soo diray mid ka mid ah kombiyuutaradooda, waxaanay fariimahaasi ka digeen suurtagalnimada weerar kale oo dhinaca internetka. Hay'adda ayaa sheegtay in dhacdadaas oo subaxnimadii Sabtiga laga war helay ay qayb ka tahay xaalad socota, laakiin ma aysan bixin faahfaahin dheeraada. Fariimahan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen waaxda amniga gudaha ee Mareykanka, waxaana lagu sheegay inay degniin ka bixiyeen khatar soo fool leh. Waxay abuurayaan khalkhal badan sababtoo ah meesha laga soo diray waa kombiyuutarada FBI-da. Sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka, in ka badan 10,000 email ayaa loo soo diray. Warbixin ay Sabtidii soo saartay FBI-da Mareykanka waxay ku sheegtay inay ka warqabto dhacdadan. Hay'addu waxay sheegtay inay si weyn ugu daba joogto ciddii samaysay falalkan argagixisnimada, waxaanay shacabka uga digtay inay ka digtoonaadaan dadka soo diraya oo aan la garanayn iyo inay dowladda u soo sheegaan dhaqdhaqaaq kastoo ay ka shakiyaan. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.